Sharaxa golaha deegaanka gobolka Gabiley Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka mid ah tiro xildhibaano ah oo maanta hankooga musharaxnimo ku shaacinayay magaalada Gabiley ayaa waxaa musharax xildhibaan Axmed Sangub madashii shaacinta ay taageerayaashiisu ku soo bandhigeen dhoolatusyo taageero oo ay ku taageerayaan musharaxooga, iyaga oo muujiyey taageerada buuxda ee ay u hayaan xildhibaan Axmed Sangub. Waxaana ay muujiyeen jacaylka iyo muxibada ay xildhibaan Axmed Sangub la barbar taagan yihiin iyo taageerada buuxda ee ay u hayaan. Caaqilka beesha Bahadalal Maxamed Cabdi Qowdhan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in uu musharaxa beeshoodu u soo xushay in uu ku matalo kursiga golaha deegaanka uu yahay xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub, waxaana uu bulshada gobolka Gabiley iyo ka beeshoodaba ugu baaqay in ay taageeraan musharax xildhibaan Axmed Sangub. Intii ay xafladani socotay ayaa waxaa taageeradii ugu badnayd oo ay ilyartuus qabatay soo bandhigay taageerayaasha musharax xildhibaan Axmed Sangub, iyaga oo muujiyey taageerada buuxda ee ay u hayaan xildhibaanka. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadi, gobolka Gabiley.